Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysahay meel walba oo caalamka aad ka joogtaan iyo goor walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada wararkeenii gudaha iyo dibadda. Warkan oo idinkaga imaanaya Somali Cable Studios magaalada tan London ayaa xagga tabinta waxaa diyaar u anigoo Cabsaaq Aadan Geedi. Daawadayaal, qodobada warka ugu doorkan idiheena ayaa waxaa ka mid ah: dowladda Turkiga ayaa waxa ay shaacisay inay soo afjareen afgembigii dhicisoobay ee la doonayay in lagu inqilaabo xukuumadda uu ka taliyo Erdogan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu si aada uga xun yahay isku daygii afgembiga lagu tuuri lahaa xukuumadda dalkaasi Turkiga. Dhanka kale, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa shir aan caadihan isugu yimaadeen, kadibna waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin isku daygii afgembi ee ku dhicisoobay dalkaasi Turkiga. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegayaa in ay aada uga xun yihiin inqilaabkii dhicisoobay ee la doonayay in lagu tuuro xukuumadda uu ka arrimiyo Erdogan. Sidoo kale waxay warbixin ka soo saareen madaxweyne Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagu ku jooga dalkaasi Turkiga nasasho. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa waxa uu sheegay amaba ammaan usoo jeediyey shacabka Turkiga sida ay isaga difaaceen ciidamadii doonayay inay inqilaabaan dowladda dalkaasi ka arrimisa. Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo inqilaabkii dhicisoobay ee ka dhacay dalkaasi Turkiga ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo isu soo baxeen dadka reer Muqdisho kuna dhawaaqayeen ereyoon ay kaga soo horjeedaan militariga dalkaasi Turkiga. Wahaaga daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkiiyo baahsan. Xukuumadda Turkiga ayaa si rasmiya u shaacisay in lasoo afjaray afgembigii dhicisoobay ee dalkaasi ka dhacay, iyadoo howlgallo la sameeyey lagu soo qabqabtay kumanaan saraakiil oo ka tirsan militariga dalkaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in afgembigii uu ku lug lahaa wadaadka musaafiriska ku maqan ee Fatullaahi Golam, laakiinse wadaadka ayaa eedeyntaasi iska fogeeyey, isagoo sheegay inaysan jirin wax luga uu ku lahaa. Kusimaha taliyaha militariga dalka Turkiga Umut Dundar ayaa warbaahinta la hadlay goordhow ayaa sheegay in howlgalkii lagu soo afjaray afgembigii dhicisoobay lagu guuleystay, ayna xukuumadda gacanta ku hayso ammaanka guud ee dalkaasi. Turkiga wuu ku guuleystay kooxdii waalneed oo bambaanooyin ku weeraray xarunta baarlamaanka iyo shacabkooda, mana dhici doonto in kooxdaasi si fudud lagu cafiyo, ayuu yidhi taliyaha cusub ee kumeel gaarka ah. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga Binali Yildirim oo isaguna shacabka Turkiga kala hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wixii dhacay ay ahaayeen iskuday afgembi oo keliya, balse uusan dhicin wax afgembi ah, lagana guuleystay kooxihii iskudaygaasi sameeyey. Sida la sheegay, afgembigan ayaa waxaa sameeyey ku dhowaad 2839 isugu jira askar iyo saraakiil, kuwaasoo ka tirsan militariga dalkaasi Turkiga. Dhammaantood ciqaab adag ayaa la marsiin doonaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Turkiga. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey afgembiga kasoo baxa ayaa ku waramaya in 190 qof ay ku dhinteen intii uu afgembiga iyo howlgalladuba ay socdeen, kuwaasoo ay ku jiraan 41 sargaal oo ka tirsan bileyska dalkaasi. Ugu dambeyntii, wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay ku waramayaan in xaaladda hadda ay tahay mid degan, inkastoo wadooyinka Ankara iyo Istanbul ay ku sugan yihiin ciidamo ilaalinayo nabadda. Banaanbax ballaaran ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo lagu taageerayo dowladda Turkiga, laguna cambaareynayo loogana soo horjeeday afgembigii la isku dayey in dalkaasi talada looga tuuro Master Erdogan oo isagoo ah madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Warkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Haashim Malaaq Maxamed.
Banaanbaxan ballaaran ayaa loogu soo horjeeday afgembigii fashilmay ee dalka Turkiga ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho, iyadoo shacab fara badan ay isugu soo baxeen fagaaraha weyn ee Daljirka Dahsoon iyo afaafka hore ee safaaradda Turkiga. Dibadbaxan ayaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga, wasiiro, xildhibaano, culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo shacab fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Isa soo baxan ayaa looga soo horjeeday afgembigii lala damacsanaa in lagula wareego talada dalka Turkiga, inkastoo ay taa dhicin oo ay shacabka Turkiga is-hor istaag ku sameeyeen militariga dalkaasi. Waxaa goobta ka hadlay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaad. Waxa uu sheegay in labada dowladood ay ka dhexaysa xiriir walaaltinimo iyo mid muslimnimo, taa beddelkeeduna ay garab istaagan yihiin walaalaha Turkiga.
Waxaa farxad maanta noo ah in iskuday fashilmay oo khayaana ay ku jirtay Ay ka guulaysteen walaalaheenna dalka Turkiga, shacab iyo xukuumadba. Taasina waxay namuudaj iyo tusaale ay u tahay awoodda shacabku inay awood walba ka sarrayso, awoodda shacabku inay xabbadda ka sarrayso, awoodda shacabku inay muruqa iyo aragtida iyo dhinac walba ay awoodda ugu sarraysa koonka ay tahay, awoodda shacabku inay badaha qahri karto, awoodda shacabku inay tahay awooddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koonka soo dhigay. Maanta waad u jeeddeen, telefishinadaad ka daawanayseen shacabka Turkiga siday iraadadoodii iyo doonistoodii u difaaceen, siday codkoodii sanduuqa ay ku rideen ay u difaaceen, siday taangiyada iskugu dhigeen, sida xabadaha iyo qoryaha dhacaya iskugu dhigeen, ayagoo malaayiin ah naftooduna ay ugu hureen, iraadadoodina ay guulaysatay. Nin sacabooleey ah ama gabar sacabooleey ah oonan hub wadanna nin askari oo hubaysanoo labisan ay garbaduub ay u qabanayso oo ay xidhaysay. Taasi waxay tusaale u tahay shacab markuu istaago wax hor istaagi kara inaysan jirin. Waxaana habboon shacabka Soomaaliyeed inuu ogaado awooddaasi inay tahay awood ku dhex aasan, awooddaasi inay tahay awood ku dhex duugan, awood u baahan inay infijaariyaan ugana hortagaan cid walboo doonaysa inay qaharto, burburiso oo baabi'iso dalkooda.
Culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa dhankoodii ka hadlay. Waxa ay sheegeen in dowladda Turkiga dowladda Soomaaliya abaal badan ay u sameysay, loona baahan yahay in la garab istaago oo taageero loo muujiyo, islamarkaana loo duceeyo walaalaha Turkiga.
Ilaahay tiisaa soconaysa. Way ku fashileen biidni illaahi, wayna ku fashilmi doonaan. Guusha waxaa iskale shacabka Turkiga, dowladda Turki, xukuumadda Turkiga, madaxweynaha, dowladda Soomaaliyeed oo garab taagan dowladda Turkiga. Mar labaad baan u hambalyaynayaa.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir oo banaanbaxan ka soo qaybgalay ayaa dareenkoodu muujiyey.
Waxaan u arkaa shucuurtayda maanta aad iyo aad ay u kacsan tahay. Turkiga oo walaalkayna ah oo la soo weeraray, cadowga soo weeraray, cagta hoosteed inuu Alla geliyaan Ilaahay aga tuugnay.
Waxaan leenahay madaxweynaha geesiga ah, geesiga oo noo soo gurmaday xilli Soomaali oo ay tabareysneed. Aad iyo aad aa uga xunnahay arrinta fool xun oo shalay ka dhacday magaalooyinka Ankara iyo Istanbul. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan arrintaas aad ay u cambaaraynayaan. Dowladda Turkiya oo ah macnaha dowladda oo Islaamka dhan oo maanta uu fiirsanayo, waxaana leenahay Rajab Tayyib Erdogan ha guulaysto.
Waxaa shacabka aan ku muujinayaa maadaama uu Erdogan asagoo ra'iisul wasaaraha oo Soomaaliya imaaday oo u soo gurmado walaalahooda maxay Soomaaliyeed ee tabaalaysan, adduunkana auna tusay in Soomaaliya la tegi karo loona gurmo karo. Annagana maanta waxaan leenahay cadowga Turkiga haayo Allah ka dulqaado.
Dibadbaxan oo ahaa kii ugu ballaaranaa oo ka dhaca magaalada Muqdisho, kaas oo loogu soo horjeeday inqilaabkii dhicisoobay ee dalka Turkiga, waana markii ugu horreysay shacab intaan la eg oo ay isugu soo baxaan fagaaraha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Daljirka Dahsoon iyo safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ku leedahay. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay dalkaasi Turkiga. Warkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheenna Maxamed Ciise Maxamuud.
War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ayaa waxaa ugu horeyn lagu cambaareeyey afgembigii la doonayay in lagu qabsado dalka Turkiga, kaa oo noqday mid dhicisoobay kadib markii shacabka dalka Turkiga midnaan ay muujiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladdiisa ay taageersan tahay dowladda sharciga ah ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu hogaamiyo, taa uu sida uu sheegay lagu soo doortay hab dimuqraadi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoraalka xafiiskiisa ka soo baxay waxaa lagu sheegay sidoo kale in shacabka dalka Turkiga ay muujiyeen muhiimadda ay leedahay midnimada, loona baahan yahay inay sii xoojiyaan midnimada dalka Turkiga si looga hortago waxa ugu yeeray cadowga dalka Turkiga. Banaanbaxyo looga soo horjeeday arrintaa ayaa sidoo kale maanta waxay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Iskudayga afgembiga dhicisoobe ee dalka Turkiga waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidanka militariga ay ku faafeen magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga, islamarkaana ay la wareegeen warbaahinta qaranka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa cambaareysay iskudaygii afgembiga ahaa ee dhicisoobey ka dhacay dalkaasi Turkiga. War-saxaafadeed xukuumadda soo saartay ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin iskudaygii ay sameeyeen militariga.
Dhanka kale, waxa uu rasxaafadeedka lagu sheegay Madaxweyne Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagoo nasasho ku jooga dalkaasi Turkiga. Warkan ayaa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda u qaabilsan xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Silaanyo, waxa uu markii ugu horreysay caddeeyey mowqifka xukuumaddooda ee ku aadan inqilaabkii dhicisoobay ee dalka Turkiga habeenkii xalay ahaa ku habsaday.
Saad sheegtayba, xalay waxaa la isku dayey in inqilaab lagu afgembiyo dowladda Turkiga. Arrinkaa runtii waanu cambaareynaa anagu. Waxaanu cambaareynaa in la isku dayo madaxweynihii iyo dowladdii shicibka Turkigu ay soo doorteen in la isku dayo in xukunka laga afgembiyo. Isla markaas hadduun halkan inaan uga daro tacsi dadkii ehelkoodu halkaa ku geeriyooday, intii dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga rajaynaa subxaana wa tacaala saa ku dhaqsaha badan leh inuu bogsiiyo.
Wasiirka oo sii wata hadalkiisa waxa uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin wafdigii horkacay madaxweynaha Somaliland ee socdaalka u gaarka ku joogay dalkaasi Turkiga.
Waxaan halkan ka caddaynaya runtii madaxweynaheenu inuu nabad qabo, alxamdulilah. Inqilaabkiina wuu dhicisoobay oo dowladda ayaa faraha ku haysa, maxaan dhahdaa, gacanta ku haysa, faraha ku haysa waddankii. Barnaamijkiisiina waxba iskamay bedelin. Marka runtii waxaan dadkaan yanigaan halkan aan leeyahay yaniga ku niyad samaada, madaxweynaheeni wuu nabad qabaa waana wanaagsan yahay, alxamdulilah.
Ugu dambayntiina Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada udaanaa socdaal isaga iyo wafdi horkacaya maalmihii laga soo gudbay ay ku joogeen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey arrimo la xidhiidha dhanka xuduudaha iyo sidoo kale wariye dhowaan ay xidheen ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo waxyaabihii ugu dambeeyey kulankaasi ka soo baxay.
Ujeeddaduna ay ahayd sii adkeynta xidhiidhka labada dal ka dhexeeya. Waa waddan aynu jaarnahay oo xidhiidh qoto dheer inaga dhexeeyo dhinac walbaba ah. Waxaanu kaloo aanu isla soo hadal qaadnay sugidda amniga, arrimaha xuduudda laftigeeda waanu isla soo hadal qaadnay, iskaashiga guud ee ka dhexeeya labada waddan waxay waxyaabihi aanu ka wada hadalnay iyo amuuro gaaraba ka tallaabo, laakiin ula kac xadka kamay soo tallaabin. Nidaamka noo yaalaana waxa weeye runtii inaan xadka laga soo tallaabin iyadoo aan la iswargelin oo aan fasax la kala qaadanin. Arrinka calanka runtii si adag bay arrinka u dadafeeyeen inaan calan la jeexjeexay aanu jirin xaggooda.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, xarunta wasaaradda arrimaha dibadda, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka kala tirsan garabyada uu kala jabay xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa eedeymo waxa isu mariyeen warbaahinta. Warkan ayaa inoo soo diray wariyaheenna Khadar Kaafi Muuse Cali.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo xubno ka mid ah garabka taabacsan musharaxnimada Jamaal Cali Xuseen warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa dhaliilo iswan dusha u saaray guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, komishanka doorashooyinka iyo sidoo kale guddida ururada kala reebidda siyaasadda Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Ummadda oo dhammi way idin eegeysaa. Tallaabadaad qaadaysaan inay noqoto mid ku salaysan xeerarka, xeerka xisbiga UCID iyo xeerka xisbiyada qaranka ee number 14, shuruucda dimuqraadiyadda ee u taala dalka. Arrin culus, waana markii ugu horreysay ee case noocan oo kale idin soo maro. Miisaankeeday leedahay. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaa cadaaladda ku dhaqantaan.
Golihii dhexe ee xisbiga iyo taageerayaasha xisbigaba in hore waataan ballan u qaadnay in shirkii golaha dhexe qabsoomi doono bisha toddobaad 10-keeda 2016-ka. Waxaa si laga wada degsanyo la og yahay in maxkamad ay ku jirto kiiskii UCID, dhowaanna la sugayo in la soo daayo. Sidaa daraaddeed, anigoo ka cudur daaranayna taa hore dhacday, waxaan ka codsanaynaa golihii dhexe inay raalli ku noqdaan sidaa maalinta ugu horeysa ee la soo daayo.
Baarlamaanka iskale waxaa iyaga u taallaa. Shaqadoodii bay qabsan waayeen 6 sano, maxay, 11 sannadood. Maalintii la doortay baa ahayd in ay ka shaqeeyaan.
Sidii baarlamaankii bedeli lahaa ee saami qaybsiga iyo maxay ahayd dadka loo kala ogaan lahaa iyo waxaasoo dhan 11 sannadood shaqada qaban kari waayeen ay maanta doonayaan inay xisbi kusoo riixaan, ay yidhahdaan xisbiyada ka mas-uula. Xisbiyada kama mas-uulaha. Waad ogtihiinoo doorashadii dhaweyd markii muddo kordhinta la sameynayay inta xisbiyada lagu soo riixay ay markaa dan xisbiyadii ay go-aankii gaadheen ayaa may idinku awood ma leedaan, waxa guurtida ale oo markaas haddana maxkamaddii la isla tegay. Maaha marka la doonayo in awrka lagu kacsanayo wax in xisbiyada lagu soo riixo.
Dhankooda waxaa iyaguna dhaliilahaasi loo soo jeediyey iska daadufeeyey garabka uu hogaamiyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay afhayeenka guud ee xisbiga UCID Shabaash, isaga oo sheegay in haba yaraatee mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ayna ka tirsanayn xisbiga UCID. Waa siduu hadalka u dhigaye. Shabaash oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Guddida fulintuna waxay ixtiraamaysay komishanka xisaabta qaranka ee gacanta ku hayay arrinka ee go-aanka ka soo saarayay. Nimankaa intay qancinayaan ayay ixtiraamayeen guddida fulintu. Sababtay shirka u qaban waayeen waa sidaa: shirka waxaa awooddiisa iska leh iclaamkiisii hore mooyaane, iminka iska leh awooddiisa iyo qabashadiisa guddida fulinta. Meel alla meel ay ka soo galaan dad xusbiga laga eriyey ama ay kaga hadli karaan ma jirto, sharciyaduna ma siinayso. Waxaana leeyahay dadka xusbiga laga eriyey ee magaca xusbiga ku hadlaya yaan saxaafadda iyo ummadda dhegaysanaysaa midnaba aan qaadan ila waaba laga eriyey.
Tan iyo markii uu dibadda u soo baxay khilaafka baahsan ee ka dhex curtay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa xisbigaasi UCID aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo haatan laga jooga bilo kooban, ayaa waxa uu isku duubnidii xisbiga ku noqday laf dhuun gashay. Khadarkaafi, Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynihii hore ee Puntland ayaa waxa uu tegey magaalada Garoowe, halkaasoo si aada loogu soo dhaweeyey. Mudane Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu ka hadlay colaada ka dhacday gobolka Sool, kaasoo u dhexeeyo dad walaalo halkaasi wada dega. Warkan ayaa wax magaalada Garoowe inooga soo diray wariyaheena halkaasi inoo jooga.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ee ahna musharax madaxweyne ayaa ka hadlay colaada ka taagan deegaano ka mid a gobolka Sool, taasoo u dhexaysa laba beelood oo walaalaha oo halkaasi wadadega. Faroole ayaa sheegay in door uu ka qaadan doono sidii loo joojin lahaa colaadaasi.
Wixii kale oo dhibaato ah oo dalka ka jirana, insha Allahu tacaala qaybteedaan ka qaadanaya xallinteeda, sida arrinta ka taagan degmada Carmo iyo meelahaas ku dhow dhow, iyadana qaybteedaan ka qaadanaya wixii iga aadan. Waana soo arkay deegaanka dadka jooga. Dhammaantiinba waxaan inla hadlaya iyo arrinta gobolka Sool oo iyadana dhibaato ka jirto, waan ka qayb qaadanayaa wixii iga aadan haddii Ilaahay idmo. Waxaan idiin sheegayaa, adduunyada waagii halkaa madaxa ka ah waxaa odhan jiray reero nabadaa naq la geeya. Haddaan nabadi jirin meel naqa la tegi kari maayo. Waddanka meel kastaba ha la jooge, Soomaaliya oo dhan baan ka hadlayaa, ka hadli maayo halankan keliya. Laakiin dadkiina dhallinyarada oo halanka hadda maanta taagan u badan, nabadda ka shaqeeya, wixii nabadda xumaynayana wax ka qabta, oo amniga ka shaqeeya, oo ciidamada amniga la shaqeeya, oo gacan geysta.
Musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya 2016-ka oo Garowe maanta dib ugu soo noqday ayaa dadweynihii ku soo dhoweeyey Garowe u mahadceliyey.
Aad baan idiin salaamayaa, waxaana idinka mahad celinayaa soo dhowaynta diiran oo aad ii samayseen imaatinkayga maanta halakan, shacbi ahaan iyo madax iyo khiyaar intaba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxa weeye 2 bilood baan idinka maqnaa. Khamiistii baan soo noqday, dalku soo noqday. Magaalada Boosaaso ayaan ka soo tegey. Habeenkii meeshaan joogay dad badan oo khiyaara baan ku arkay. Shalayna safar baan soo ahayn, magaalooyinka degmooyinka waddada yaalla baan soo marray. Waddada Carmo, degmada Carmo waan kula kulannay odayaal iyo khiyaar badan. Dabadeedna waxaan soo marray degmada Waaciye oo iyagana khiyaar badan aan kula kulannay.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa muddooyinkii u dambeeyey dalka dibaddiisa oo la doorasho ka waday, isagoona maalinimadii Khamiista ahayd ka soo degay magaalada Boosaaso. Somali Cable TV, Garowe.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa waxa uu ammaanay shacabka Turkiga sidii ay isaga difaaceen kooxihii doonayay inay inqilaabaan dowladda Turkiga. Warkan ayaa waxaa magaalada Hargeysa inaga soo diray isla wariyaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo qaybo ka mida warfidyaenada kula hadlaya xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu hambalyo u diray guud ahaanba shacbiga dalka Britain doorashada ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi, diiwaangelinta xilligan sida rasmiga uga bilaabantay magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag, iyo sidoo kale tallaabadii dowladda Turkigu ay kaga hortagtay iskudaygii afgembiga ee lala maaganaa habeenkii xalay ah in lagu qabsado guud ahaanba dalkaasi Turkiga.
Diro mid marka u horeysa waxaan dirayaa reer Sanaag, shacbi reer Sanaag oo maanta u dareeray diiwaangelintii gobolka Sanaag. Ilaa haddana wax dhibaato ah oo weyni kama dhicin. Waan hambalyeynayaa. Ilahi waxaan ka baryaya subxana watacaala in iyaguna sidii afartii gobol, shantii gobole hore inay meel wanaagsan noqoto. Waxaan hambalyayaa ciidanka nabadgelyada Somaliland, commissionka ka qayb galay runta hirgelinaya, iyo xukuumadda iyo ciddii alaaya ciddii gacan ka geysatay, odayaashii, dhalinyartii. Waxaan leenahay Ilahay waxaan idin barinaya in subxaana watacaala Ilaahay nabad idku dhameeya, xuquuqda aad leedihiin aad muujisaan, tiradiina muujisaan, nabadgelyadiina adkaysaan. Taas waa hambalyada koowaad. Talabaad waxaan hambalyeynayaa Mrs Theresa May oo loo doortay ra'iisul wasaaraha cusub ee ah magaranaysa Great Britain. Waxaan Ilahay uga baryaya Ilahayna ku gargaaraa hawsheeda. Sidaan sheegana innaga waa inoo farxad weyn. Waxaan jecelahay inay la timaado Miss Theresa May siyaasad cusub oo ku wajahan Somaliland. Shacbiga reer Somaliland ee meesha ku dhaqan waxaan leenahay inay gacan siiyaan muwaadiniinta. Dowladda Somaliland waxaan leenahay ha soo saarto istaraatiijiyad cusub ay dib engage ula noqonayso dowladda cusub ee Great Britain. Saddexaad waxaan jecelahay in iyadana aan hambaliyeeyo madaxweynihii Turkiga oo ka badbaaday magaranaysaa inqilaab. Waxaan hambalyeynayaa shacbiga Turkiga oo dhiig ku badbaadiyey dimuqraadiyaddooda iyo nabadgelyadooda iyo horumarkay keentay intii hoggaanka hayay xusbigaas Turkiga. Waxaan arkaynaa in laga soo horjeedo inay dowlad islaami ay noqoto dowlad democracy oo dadkeeda gaadha oo si cadaalada u xukunta oo tartan adduunka la gasha oo muujisa sharafta iyo tolerance-ka ay leedahay islaaminimo.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo wareysi gaara siiyey TV-ga Somali Cable ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in wax kama jiraan ay yihiin in warar sheegayay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ay lunsadeen lacago gunna oo loogu talagalay macalimiinta. Warkan ayaa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Caydaruus Cabdulaahi Ismaaciil Bershiya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Yuusuf Cismaan Garas, oo waraysi khaasa ku siinayey telefishinka Somali Cable xafiiska uu ku leeyahay xarunta wasaaraddaasi ku leedahay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay eeda ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta dugsiyada dawliga ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo kaga cabanaya wasaaraddaasi in laga goostay gunadii ay ka qaadan jireen wasaaraddani waxbarashada.
Salaamaya Somali Cable TV oo runtii maaha inaan ka gubto ama baanu ka gubano haddii la yidhi waxbaa jeeb galay iyo waxbaa si kale meel maray. Waxaanay ku qurux badanta qofka macalinka sheeganaya. Macallinku waa waalidka labaad. Akhlaaqda macalinka laga rabaa waa akhlaaqda waalidka. Runtiina waxay ku qurux badnayd cabashadoodu dee inay maamulka u timaado, oo wax walba haddii warbaahinta inaga galaan waa ayaan darinteeda leeg ama banaanka si qaawan lagu wada hadlo, oo suuragal noqon maysa dee qofka mas'uul been abuuray ee saxaafad mariyay haddana inuu shaqo usii qaban karo qaranka. Runtii kartida macalinka ay ku xidhan tahay waxa uu helay. Macallimiintu waan ognaho waa lafdhabarkii dalka. Waxaynu ognahay waxay ubadka baraan iyo waxa soo gala inay aada u kala duwan yihiin. Runtiina aniga laftigeygu bahda macalinka qayb baan ka aho, macalinka culayska saara waan garan karaayo. Jaamacadda Hargeysa 2005-tii ilaa iyo maanta macallin waxaan ka ahay si aan joogto ahayn wax uga dhiga.
Waayo waxaad dhigayso haddaad lacag ku qiimayso wuu ka badan yihi. Marka horta macalinimadu sideedaba waa tabaruc, waa tabaruca dalka ku bixinayso. Runtii eeddaa wax leex ka jiraa ma jirto, waa mid aan saliya raatoona lahayn. Wax dhacayna maaha, wax hore u dhacayna maaha, wax dhici doonana maaha.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo wax laga weydiiyey cabasho ka soo yeedhaysa ardayda wax ka barata jaamacadda Hargeysa ayaa waxa uu yidhi
Waxaan ahaa mas-uulkii ka dalbaday inay dib wasaaraddu u eegto oo ay hawshoodu gasho, aniga iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare. Haddana markii dambe kulle guddi kale by the way, ardayda markii anigu kayskoogii waxaan u saaray agaasimaha tacliinta sare uu guddigu hogaaminayo, anigoo wasiirka matalaya. Waxa uu kusoo gebagabeeyey oo qoraal ka soo saaray inay jaamacadda Hargeysa go-aankeedii ku saxsan tahay markii baadhitaan dheer uu sameeyey. Wixii macluumaada ee dheeraada iyo sababaha ugu saxsan tahayna iyadoo qoraala bay taalla xafiiskiisa. Ardayduna waxaa fiican inay ku qanacdo marka go-aan la gaadho.
Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Salaadiin, cuqaal iyo madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Saaxil iyo waqooyiga Hargeysa ayaa ka digay in diiwaangelin kale laga sameeyo deegaanadooda, waxayna fariin u direen wasiirka arrimaha dibadda. Warkan ayaa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Xubno ka mida salaadiinta madax dhaqameedka iyo sidoo kale cuqaasha deegaanaha ku abtirsada gobolka Saaxil iyo sidoo kale waqooyiga gobolka Maroodijeex oo wadajir warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ay waxay ka digeen xilligan in diiwaangelin cusub laga bilaabo xuduudda u dhaxaysa labada gobol ee Salal iyo sidoo kale Saaxil ee ku beegan dhanka waqooyi ee gobolka Maroodijeex, iyagoona ku tilmaamay inay tahay mid abuuri karta xaalad amni darro oo deegaanadaasi soo food saarta. Waxaanay si gaara fariin ugu direen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Cadde. Waana kuwan salaadiinta, cuqaasha iyo sidoo kale waxgaradka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maqalay oo warku nagu soo gaadhay xeebtii diiwaangelintu ka dhacday ee labada gobol ee Awdal iyo Saaxil, dadkii meeshaa xeebta joogay loo kala guray ee diiwaangelinta labada gobol loo qaaday, labada gobol loo qaaday, xeebta loo kala qaaday ee lixda meelood ee halkaa saddexba meel la raaciyey ee saddexba meel loo guray ayaa imanka diiwaangelin la geynayaa baanu maqalnay. Dadkii meeshaa xeebta degayey labadaa gobol baa loo kala raray. Gobolka Saylac saddex baa la raaciyey, gobolka Saaxilla saddex. Ummaddii meeshaa degaysana waa la diiwaangeliyey. Haddaanu maqalnay diiwaangelin baa la geynayaa. Arrinkaasi hortayana waa laga hadlay, annaguna waxaannu ayiidsannahay hadalkaa horee baxay ee lagu hadlay ayaannu anana taageersannahay. Waxaanu leenahay meeshaa waar nabadgelyaa foodka lagu galay oo diiwaangelintii lagu galay, rabshad yaan lagu abuurin oo rabshad la gelinin. Dadka xaggee laga keenayaa imanka la geynayo? Ilaa ummaddii joogtay waa tii labada dhinac loo kala raray. Waxaanu leenahay laga diiwaangeliyey labada meelood, labada gobol Awdal iyo Saaxil baa laga diiwaangeliyey. Dadka imanka la geynaya xaggee laga keenaya? Waxaanu leenahay wasiirka daakhiligana waxaanu leenahay war nabadgelyada adigaa u xil saaran, adaa u xil saaran, war nabadgelyada ilaali. Diiwaangelintaa horey halkaa uga dhacday diiwaangelin dambe oo laga qabto ma waafaqsanin.
Waxaan u qabannay shirkan sida oday jiif caaqilku ka dhawaajiyey, gobolka laydhaa Saaxil iyo gobolka laydhaa Saylac maca Awdal israaciyo lix goobood oo xeebtaa ahaa inta la isaga yimid deegaankii iyo waxgaradkii iyo dowladda dadka halkaa dega ayaa lix goobood la qaybiyey. Saddex waxaa la raaciyey Saaxil, saddexna waxaa la raaciyey Awdal ilaa iyo Saylac ama gobolkaa la yidhaha Selel. Diiwaangelintii baa laga galay, si qurux badan bay u dhaxday, waa la qaybiyey. Wixii labadaa gobol ama saddexdaa gobol joogay ayaa qaybiyey oo iska diiwaangeliyey.
Andi anigu caqli baan kugu ogaayo kolka haddii dartii laga diiwaangeliyey ee lagu dhammaatay ee lagu kala tegey, haddana waraaqaan u soo saaraya, komisharkaan u geenaya. Bal hadda hadalkaa iska hubso, hadalka ceebunbuu ku taro suuqu kuu soo galay. Qoladan komisharkuna macruur baa jimxun baa laydin dhiibayaa, sabta ogeydeen maaha in laga galay xeebta ay dhammaatay. Bal idinma arrintaa iska hubsada. Taageero iyo tahyiid waxaanu siinaynaa bari iyo galbeedna nimankii arrinka fidiyey ee yidhi waxaasi ma jiran baan anaguna ku tahyiibsanay kuna taageerayna anigoo jaamaca reer Samatar ahay.
Galbeed waxaa nagu maqaalaa mar diiwaangelin baa la geynaya, sanaaduuq baa lix goobood la geynaya, lixdii goobood ee xidhnayd oo cid gaara loo furaya. Way xidhnaayeen, waa laga diiwaangalay. Saaxil way ka diiwaangashay, Selelle way ka diiwaangashay, dad wixii jooga way diiwaangaleen, wax u hadhay oo diiwaangelini may jirin. Sanaaduuqda goortan la geynayo Hargeysana way diiwaangashay. Sanaaduuqda goortan la geynayo iyo dadka xaggee laga keenayaa horta iminka laga diiwaangelinayo waaba yaabay.
Haddaan halkaa rabshid iyo buuq iyo sawaxan dambe laga rabin, ha la soo gebagabeeyo. Haddii kaloo dee gobollada ku ceshanayaan, dee annagu diiwaangelintii waa gallay haddaanu Saaxil nahaye, dee annagu xeerkaa ma hayne, meesha xeerkaa ka keenteen dee idinkaa sheegi.
Dadka haddii beedmaayo xagee geynaysa? Ma Oromaa geynaysaan? Oromadu dee dalkeeda ha ku noqoto, halkan dad baa leh. Waxaan leeyahay qoladii naga horraysay ee haddii beedmaayo ee Saaxil iyo Awdal ee miidiyaa ka hadashay ee tidhi haddii beedmaayo sidaasaanu saddex laba meelood ka dhignay, waa ku kala tagnay, waa qaybinay, kuwaasaa taageeray iyo raggan iminka jooge odayaasha, taasaan ayiday Xuseen Cabdilaahi Cawaale.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Baaq nabadeed ayaa waxaa diray haweenka ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan. Waxa ay sheegeen in gobolkaasi ay ka wado maamulka Somaliland amni darro, waa sida hadalku dhigeen. Warkan ayaa waxaa inoo soo diray wariyaheenna Siciid Islaax Finde.
Haweenka ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, ayaa baaq u diray maamulka Somaliland oo baryahan ka waday amni xumo gobolada Sanaag iyo Highland, iyagoo usoo daadgureeyay ciidamo magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo si ay doorashooyinka u gaarsiiyaan qaar ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag. Haweenkan ayaa carabka ku adkeeyay inaan wax maamul ah oo ay wadaagaan aanu jirin, ayna yihiin dad jecel midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kalena uu yahay maamulka Somaliland mid ka biyo diida midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Shira kalaanu isugu nimi wuxuu ku jahaysan yahay baaq nabadgelyo xumada ku soo wajahan gobolada Sanaag, Highland, goboladaas nabadgelyo xumada kusoo wajahan oo kaga soo socota dhanka galbeedka ah Somaliland. Waxaanu leenahay, annagoo ku hadlayna codkii haweenweynaha Barameed, waxaanu leenahay annagoo codkoodii ku hadlaynaa oo meelay joogaaniinba gobollada tan dadka dega Soomaaliya haddii burbur ku dhacay oo ay jajabtay oo qabiil qabiil u kala go'day oo nin walba heshi uu u samaystay maamul, wixii ina kasoo ina dhex maray oo reer Isaaqow wixii ina soo dhex maray waa dareensannahay. Ilaaha qaadirka ahi wayna ka qaboojiyey, cid ina dhex gashay ma jirto, innagaa dhexdeenna ka heshiinay, xabad joojis baynu samaynay, laakiin maamul iyo dowlad ma enaa wada dhisan. Rag idiin soo shaqo tegey oo idiin soo shaqo tegay way jiraaniin, laakiin innagu maamul ma aynaa wada dhisan. Dadkii aad ka xorowdeen oo Somaliland ay aad ka xorowdeen oo Isaaqow aad ka xorowday iyo wixii la baaha wadaago baanu nahay. Waxaynu ku daaqaynaa darisnimo, waxaynu ku wada joognaa ehelnimo, waxaynu ku wada joognaa degaan, dalka waa wadaagnaa. Annagu Soomaali baad meedaa Soomaali diideen. Waxaanu idin leenahay garta waxa la yahay ciidamada lagu soo dhoobaayo gobolladayada oo lagu soo wado, waxaanu leenahay annagu raalli kama ihin. Waxaanu leenahay agoomihii meel walba waa joogaani. Waxaanu leenahay agoomihii yaan la kaakicin, kuwa idinla shaqaysanaya agoomihii ah yaanan ummada isku ugaamin. Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah, Allahu Sheegayaa maamulka Somaliland iyo shacabkooda, waxa weeye Somaliland waa qabiil, annaguna waxaanu nahay qabiil. Qabiil qabiil ma gumayso. Wax maamul iyo dawli la yidhaahdana ma jiro. Soomaali waa Soomaali. Soomaalinimo waa diideen. Wixii shuruga lagu ahaa waxay ahayd Soomaali. Soomaalinimo waa diideen. Danta ay leeyihiin uurba uur og waa ognahay, nama gumaysanayaan. Dalkayaga annagaa leh. Sandareerada ay gobollada bari u soo diraan, waxaan leenahay maamulka Somaliland dalkiisa ha ku dayactiro iyo shacabkiisa. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayna wax xagga ka soo xiga ma jiraan. Ha kula xisaabtameen maamulkooda waxyaabaha ay beerdaraynayaan in aanay dal ku helin, dalna u qaban karin, ay ku helaan xaq iyagaa u leh dalkooda ku hagaaji. Waxa uu annaga nagu gelinayo ama mushahar u bixinayo ama dalka iyaga ku sasabayo, ha ku hagaajisto shacabka xaqa u leh oo Somaliland. Dadka Somaliland ha kula xisaabtameen. Dad iyo dad midna uma iibin karaa maamulkooda. Annagu waxaanu nahay dad soo jireen ah, waxaanu nahay dad sidii horeba looga dhawaajiyey dalkooda iyo dadkooda midna aan hore loo gumaysan.
Waxaan ka hadlaynaa oo maanta halkan isugu nimi gardarrada lasoo wado oo galbeed laga soo wado. Waxaa weeyaan qof walbi degmadiisa isaga u taliya, gobolkiisana isaga u taliya, nin nin gumaysanayaana ma jiro. Waana laysyaqaan oo dad is wada dega oo wada dhashay oo isdhalay ayaanu dadkaa nahay, laakiin gardarrada anagu ma ogolin. Diiwaangelin laga dhigi maayo dhulka yaga, ciidamo khasabana lama keenayo. Faysal Cali Waraabe waa kii lahaa. Faysal Cali Waraabe waa kii lahaa bari waxaa naga xiga dhul ee dad nagama xigo. Wuu arki doonaa in uu ka xigo dad xamaasadaysan oo dhulkooda u halgamaya.
Waxaan leeyahay sarreeya oo calankayga ninka suuraddiisa neceb si aad bareecaya soomaalinimada neceb, siduu Sool iyo Sanaag saami uga helaa, sirta ula galaayo Daaroodka ula sinmaa, kumana dhalin, ilama dhalan, dhiigna kulama bixin. Dhulkayga anaale oo dhexal awoogu helay.
Waxaanu diyaar u nahay nabad, waxaanu diyaar u nahay xasilooni, waxaanu diyaar u nahay deris wanaag. Haddii aan intaa diyaar loo ahay, Soomaalida waxay ku mahmahdaa haddii la istabco waa la isdilaa, haddii la damco dee sidii lagu mahmahay weeye, oo haddii la istabco waa la isdilaa weeye arrin.
Waxaanu nahay dad nabadda jecel, waxaanu nahay dad derisnimada iyo ixtiraamka ummadda islaamka ee deriska ilaaliya, waxaanu nahay dad aan cidna ku daqaqamin oo rabsho iyo dhibaato la doona. Taariikhda sida maxaanku idhahdaay ay Soomaalidu noo taqaan, annana aanu isu naqaan sidaa wey. Laakiin haddii nala soo doonto, de bini aadan baanu nahay oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegayo ninkii ciiddiisa iyo maatadiisa iyo dadkiisa loogu yimaadaa inuu isdifaaco ayaa Ilaahay amray, amar Ilaahay bixiyey wey kaasi.
Siciid Isxaal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.
Tartan ciyaareed loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada qurba joogga ah ayaa waxaa lagu qabtay dalkaasi Jarmalka. Warkan ayaa waxaa inoo soo diray wariyaheenna Axmed Hanad Gurey Baqaaye.
Tartan ciyaareed ballaadhan oo loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Jarmalka ayaa lagu qabtay magaalada Karlsruhe ee koonfurta dalka. Tartankani oo ay kasoo qayb galeen 7 kooxood oo ka kala yimid guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa loogu gol lahaa la dagaalanka qabyaaladda iyo balwadaha. Sidoo kalena waxa uu tartankani qayb weyn ka qaadanayay isbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed. Ka hor bilowgii tartankani waxaa goobta hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha ururka midnimada Soomaaliyeed ee fadhigiisu yahay magaaladani Karlsruhe, Yaxya Sheekh Abuubakar, oo dhalinyarada ugu baaqay in ay midoobaan kuna tartamaan horumarka.
Waa mahadsantihiin. Marka hore waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida aad isu soo xilqaanteen ee aad maanta magaalada Karlsruhe aad uga soo qayb gasheen cayaartan kubadda ah ee halka lagu qabtay. Waa markii ugu horeysay ee jaaliyadda Soomaaliyeed ay qabanqaabiso ciyaar noocan ah. Waxaana ku rajaweynahay inay noqoto mid ilaa iyo Yurub aan gaarsiino. Jarmalka laguma xisaabtami jirin inay tahay meel dhalinyaro badan oo isboortiga ee ka soo jeeda ay joogaan. Horta waa aad baa ugu faraxsanahay, waana insha Allah waanu adkaynaynaa mar walba inaan maaragtay hawshan sii ballaarino. Marka maanta jaaliyadda Soomaaliyeed waxay maaragtay halkan ugu talagashay koob ay idin diyaarisay qofka ugu yani ka soo baxa kaalinta koowaad koobkaa in la siiyo.
Waan jeclayn ta labaad qarash inaan bixino oo fiican, laakiin taana xoogaa inooma suurtagelin, laakiin qarash yar uu iska jiraa oo aan maaragta ugu talagalnay kaalinta koowaad iyo gooldhaliyaha ugu wanaagsan, asagana inuu koob khaas ah lagu wareejiyo. Waad mahadsantihiin. Marka cayaarta waan sii wadaynaa. Kolay waxaan idinkala jeenayaa inaad si wanaagsan aadna qofna ugu fekerin kan dadka baa laga eexday, aanu noqono in dad meel kasoo wada jeeda. Dhalinyarteennana waa dhalinyar inay noqoto dhalinyar aan ku dhisnayn qabiil, dhalinyar aan ku dhisnayn aanan eegin, dhalinyar ka soo wada jeeda magaca Soomaalida muujinaysa, adkaynaysa. Guul baan idin jeeyay.
Intii ay ciyaarahani socdeen waxay dhalinyaradu soo bandhigeen ciyaar wanaag. Ugu dambeyntiina waxaa koobkii ay muteysteen la siiyey kooxdii ku guuleysatay kaalinta koowaad. Sidoo kale waxaa goobtaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey ciyaartoygii ugu goolasha badnaa.
Kooxda labaad ee maaragtay kabtanka waxaan guddoonsiinaynaa 100 euro. Intaan koobka aanan ku wareejin, 200 euro
iyo koobkii.
Iyo koobkii. Heer sare cayaar wanaagsan bay ahayd. Insha Allah waan adkeenaynaa. Jarmalka waxaan ka dhigaynaa insha Allah meesha ugu wanaagsan Yurub maarata ciyaartooydeeda ay noqoto.
Malayn maayo wax dheeriya inaan ku darayo, laakiin dadaalka waanu kordhinaynaa insha Allah.
الرحيم. سيداتي سادتي آنساتي، مشاهدي متابع الليلة ال finale والقمة والمباراة النهائية بين فريقين كبيرين، فاز الثاني والآن في النهائي يلعب في طول الليلة. المشاهد النهائي هنا تحت منطقة اليوم جميع الصوماليين بيجتمعون في كلمة واحدة، كلمة الصومال.
Si kastaba ha ahaatee, ciyaaraha iyo koobabka la dhex dhiga dhalinyarada ayaa qayb weyn ka qaata mideynta iyo isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Waa Axmed Hanaad Gure Baqaye, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, koonfurta dalkani Jarmalka, magaalada Karlsruhe.
Waaga daawada, waxaan soo gaarnay gabagabadii wararkeenii gudaha iyo dibadda ood ka daawanayseen Somali Cable Studios magaalada tan London. Warkan waxaa idin socodsiinaya anigoo ah Cabsaaq Aadin Geedi. Intaan hawada dib dambe ugu kulmi doona saar maqalkeena dambe, waxaan idinku dhaafiyaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.